No, No, no.
Joojin lahaa. Daad baa ku soo kormay, daadkuna haddaan biyo xidheen iyo meel laga xidhan iyo magaaladan oo buur ku hoos taalla haddii aan loo samayn wadooyinkii ay mari lahaayeen, biyuusa magaalada qaadan mayso.
Waa run.
Waxa weeyaan ninkan Ciro la yidhaahdo waxaa qaadanaya oo cidhib dambeedkiisa uu ku xumaanayaa inta ay jiraan B maxaa DS muxuu ahaa
G36.
Iyo SSB.
SSB.
Labadaasi waa labada waddanka hadhowto ku noqon doona laf dhuunta gashay ku noqon doonto, oo inta u dhaxaysa Burco ilaa Ceerigaabo laga yaaba in isbaarooyin soo noqdaan iyo jidgooyo iyo iyagu dhexdooda islaayaan, iyo ilaa dad reer miyiga oo aan cidna ka amar qaadan baa hubkii loo dhiibay. Waad aragtaa waddankii qaad iyo khamri iyo balaa baa wadata, qaadwalayaal baa wax ku dhacaya, qaadwalayaal baa islaynaya, nin baa xabad nin ku dhufanaya tollaaya, nin baa nalaga dilay. Waxaad arki doontaa inay arrintiisaasi aanay meel waa dhul ragaadsay, ragaad buu haddeer ku jiraa.
Ahey.
Ragaadku markuu neefku ragaad galana In qodaxdaa laga saaraa, ninkii qodaxda saari lahaana ma joogo.
Ma dhaqaaqayo dee. Ma joogo.
Nimankii odayaasha isku sheegaya koofiyadaha jirtayna iyaguna saasayba ugu badisaa wadanku. Markay ninbaa waxaa la yidhi, "War hebelow, ilaahu bilaayadana dhaafi." Markaasuu yidhi, "Waa ha oran ilaahu bilaayadana dhaafi, marka balaayadana dhacdaaba la qayilaayo wax la cunaa," buu yidhi.
Waa runtii, wallahi waa waxaasay aaminsan yihiin.
Haddii dil dhaco markaasaa laysu imanaya, odayaasha qaad baa la siinaya, qoladii kalea loo tegaya, halkanaa la samaynaya, lacag baa soconaysa, maalinba meel baa la intaasaa hilib iyo laga dhergeeya iyo qaad. Haddii dhibaata dhacdo, si haddii dadku nabadgelyo helo, nimankaas suuqoodii hoos buu dhacaya.
Waa run.
Midda labaadee haddeer timi oo nin haddeer la yidhaahdo Alcadaala oo maalmo dhaweyto marba meel tegayo oo police station la tegayo, marba meel tegayo, waxaad arkaysaa
Omelo, omelo, omelo ya.
Ninkaasi wax mas-uuliyadu cidna u hayaa haba yaraatee ma jirto. Isaga iyo booliis iyo xere booliis iyo xere military wax isaga ka galay haba yaraatee ma jirto. Hase yeeshee waxa weeyaan maadaama aan xilligii Muuse lagu kacsanaa aan qaylqaylin jiro, Muuse halkaa ka maagi jiray, oo waxa weeyaan waxaan leeyahay waa layga dambaynayaa oo wax walba aniga anaa hadda wuxuu ku faanayo uu lahaa. Anigu waxaan xukumaa buu yidhi ceelkaa Hargeysa iyo meesha Shidan la yidhaahdo
Bismillahi raxmaan Bismillahi raxmaan raxiim. Ilow bulada
inta u dhaxaysa aniga xukuma.
Waaye.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa nin Salaxlay ka yimi, Shidan xaguu ka yaqaana? Reer weligiina inaan Burco inaanu kala aqoon, saxaafadahooda inaanu kala
Ma wallay ka tahay.
Salaxlay buu ka yimi.
Waaye.
Wuxuu ku leeyahay haddaan amar siiyo ciidamadayda wax walbay samaynayaan, anaa xukuma buu ku leeyahay.
Waa garta.
Marka dadkaasoo kale waa dadkii in la xidho ay ahayd oo kicinta. Haddeer waxaa jira dalka la yidhaahdo Ruwanda. Berigii dalku xasuuq uu ka dhacay waxaa jiri jiray nin ka hadli jiray idaacad oo dadka Hutuugaa kicin jiray oo oran jiray hala laayo dadka Tutsiga ah.
Waa garta.
Ninkii wuu soo baxsaday markii laga adkaaday oo laga adkaaday qoladiisii Hutugii laga soo galay Canada, uu soo galay Montreal buu yimi. Ninkii waa la arkay, waa la dabagalay, Tutsigii halka joogay, Tutsigii halka joogaa dacweeyey. Waxaa la soo saaray waxyaabihii uu kaga hadli jiro, ha la xasuuqo waran jiray nimanka Tutsiga, ha la xasuuqo, codkiisii iyo wixii soo dhan rikoodha la keenay. Maxkamad baa Montreal lagu saaray. Dee waddanka waa laga masaafuriyey.
Soo kaa.
Marka ninkan noocan oo kale in Ciro iska qabto oo yidhaahdo haddaan ku arko in laga saxoxo la yidhahdo haddaan ku arko wax kicina iyo dad hadday dee haddii wax nadaami jiro in noocan oo kale oo dhan la wada qabto oo la yidhaahdo haddaan kugu loo yeedho laga saxeexo inaanay laga mamnuuco inaanay miidiyaha ka hadli karin sida criminal oo kale. Hadeer ka soo qaad qof baa wuxuu galay dembi buu hadeer galay, ka soo qaad Canada. Waxaa laga yaabaa dembigii marka waa lagu waxaa lagu damaanad baa lagugu soo daayay. Marka damaanad lagugu soo daayo waxaa lagu odhanayaa dembigu wuxuu doono ha noqdee, waxaa lagu odhanayaa conditions lagugu soo daynaya baa jira.
Waa run.
Waxaa lagu odhanayaa hebel iyo hebel, Karkadhiyo iyo Suldaan Duban, labadaa nin lama xidhiiri kartid.
Waa gartay, waa run, indirectly iyo directly toona.
Directly and indirectly midna Telefoonna kulama hadli kartid, umana tegi kartid.
Waa run. Nacam.
Haddii aan lagugu arko adoo telefoon aad u dirayso karkariye, waxa weeyaan waa markiiba waa lagu soo qabanaya, jeelkii baa dib lagugu celinaya.
Waa run.
Sababta waxaad jebisay xeerkii lagugu soo daayay.
Waa run.
Marka dadka noocaasa, isaga iyo Sahra Halgan iyo noocaas oo dhan, inta loo yeedho laga saxo, la yidhahdo miidiyaha mamnuuc baad ka tihiin, kama hadli kartaan miidiya. Haddii laydinka maqlo wax kicin iyo dad isku dir iyo buuqa, haddii laydinka maqlo jeel baad gelaysaa.
Sax.
Marka waxa weeyaan dadkani waxa weeyaan waxani Waxa meesha ka socdaa waxa weeyaan haddii wax la huuriyo la huuriyo, marka dambe soo ma qurmaan.
Wareer. Soomaalidu
Waa gartay.
Waxaan haddii aan wax laga qaban oo nimankan meesha jooga aanay dadkan aanay qaqaban oo la odhan ma hadli kartaan.
Oo abti, maxaad kuwa ka sheegaysaa? Cali Duulduul baa hadlaya, Kujaraa hadlaya, kii heesta tiriyey baa ooyaya. Waxani waa khiyaali bay ku nool yihiin ama maamul baa jira?
Suldaano, midaan ka hadlaya waa iyagoo dhan qofkii kicin iyo saqajaannimo.
Dee wax kaleba ma yagaa yaqaan. Markuu wixii sii waayo, dee kicin buu bilaabaya, sida dadka loo kiciyo loona dejiya ilaahay sokan le si wuxuu yidhi sida dadka loo kiciyo.
Amaraa aad bixisid bay
Ma jirto abti, wax amar jiro ama abti amar ma jiro. Haddii amar jiro, G36 iyo SSB baa laska soo afjari lahaa.
Dee ma waxaan kuu sheegayaa haddii la rabo weeyaan waxaan
Abti, waa khiyaali, waa reero waxani, waa reero. Haddii lay taabto, booran baa kacaysa. Imika wax ma hadlayo saa malihi. Kuwan dee aan runta u sheegaynaa haddayse soo waalwaalaan, booran baa odhanaya wada inagu naga soo jeeda wadi sidee ma waxay doonaysaa inaan uurays ku noqono.
Suldaana, waxaan kusoo gunaanadayaa suldaankayagii oo Addis Ababaha dheer ayaanahan joogay.
Oo lasugu tegayaa, wuxuu la joogaa waaskii, waaskiiya buu la joogaa Samaroone.
Raggi halkaasuu tegey, ceelaliyuu tegey ninkaasi.
Oo ceelalyama wadaamaa goray, wadaamaa goray, wadaamaha goray oo belo oo belo.
Marka waxa weeyaan ninkaasi dee nin weyn oo suldaan oo magacii reerka oo dhan wataa, waxaa liya nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday.
Berigii jeegaanta abti miyaad ka ambanaysaa? Ayaa suldaanka guud ee Habar Jeclo gantaalaha looga dhistay guri qasriya. Habar walba uga dhistay, saasaa Habar Jeclo lagu iibsaday. Qisadaa ma haysaa? Qalqalloo anigu dhacay maan lahayn qallaafiyo.
Dee dadkoo dhan qof waliba price buu leeyahay, qiimo leeyahay. Waxaa jiray filim baa jiray 80-anadii soo baxay. Filimkaas waxaa fanaanad baa matalaysa aad u qurux badan oo Demi Moore la oran jiray. Markaa nin baa qaba baacamushtara. Ninkii baa lacagi ku gooday. Xilligaasi dee million dollar lacag buu ahaa. Marka hadda dee millionku waxba maanta ma aha.
Waa garta.
Halkan markaynu joogno.
Waa garta.
Marka ninkii shirkadiisii iyo arrintiisii oo dhan baa dee muxuu ahaa dhulka gashay. Ninkii wuu wareeray, mortgagekii iyo wixii iyo gurigoo dhan ba isku daatay.
Waa garta.
Islaantiisii iyo way isku buuqeen, arrintii oo dhan way halaag baa dhacay. Markii dambe nin ay saaxiib yihiin ayaa wuxuu ogaaday inuu ninkani dee financial problem, dhibaato dhaqaalihiisu xumaaday oo la haysto oo dhulkiisii iyo businesskiisii oo dhan u baaba'ayo. Habeenkii dambe buu yidhi, war bal isu keenkeen cashaynu wada cashaynaynaaye. Meel baa la tegey, hodeel baa la wada tegey, waa la wada cunay, waa cabeen, waa sheekaysteen. Arrintiisii buu wal iga war, xaaladaada iga war. Wuxuu yidhi, wallahi niyo arrintaas ayay haysata, dhaqaaqa darro waa kan, gurigii mortgagekii ma hayo, islaantii way iska tegaysaa, waa dhibaataysanahay, waxba biilkii waxaan joogaa sifir sifir. Ninkii wuxuu ku yidhi, arrintaa anaa kaa meel kaa saaraye.
You lost money to
Dee shardi baa ku xidhan buu yidhi arrintaas. Wuxuu war wax walba waa samaynayaa, bal arrintaa iniyo ma iga saari kartaa? Anaa kaa saaraya buu yidhi. Se waa haddaa shuruuddaa ka soo baxday. Arrin aad u cajiibu ninkuu wuu soo bandhigay. Wuxuu ku yidhi, milyanka anaa ku jeegii waa kaa buu yidhi, oo kuu saxeexaya, oo ku siinaya milyankaa lagugu haysto hawsha adood daberaysaa. Se waxaan doonayaa xaaskaaga inaad habeen la soo seexdo.
Waaye, oo belo ku degta.
Ma ka waran ya?
Oo belo.
Ya. Islaantaada.
Filin la heli karaa, Demi Moore baa matalaysa. Waxaa la yidhaha Indecent Proposal filinkaas. Marka wuxuu yidhi islaantaada haddaa ninkii wuxuu yidhi haddeerna su-aasha jawaabta haysiine. Gurigaaga ku noqo, islaantaadaan la soo tasho.
Waa garta.
Dee ninkii islaantiisii buu tagay oo marba u warwareego, jeekaa jirto, nin baa sida lagu iyo sariirta halbaba warwareegiyo, marba islaanta waxaanaa jiro, dee afka lama soo marin karo, wuxuu wax adag.
Waa garta.
Markii dambe islaantii uu sheegay, ninkaasaa milyanna siinaye, wuxuuna igu xiray in habeen adiga lagula soo seexdo.
Waay.
Dee waa iska naa arrintii islaantii la wada hadalayo, waxaan samaynayaa sida oo may qaabilaysaa marka uu dee habeenkaa ila soo seexdo oo ma iga tegaysaa arrintii marka isla barto. Markii dambe ogolaade
Waay.
Islaanta in habeen la jiito.
Waa mele ku tagtay, waa marka damiir ku dhintee, waa marka damiir ku dhinto.
Marka ha waa filin aad u caan.
Waa milal cajaayiba weeye wallahi. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, waa waxaan laynagu wado, wallaahi baan ku wallaahi naagahooday geynaya wallaahi.
Netflixkaad ka helaysaa Indecent Proposal baa filinka.
Waar wallaahi baan ku idhi, waa waxa imika inagu socda. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhahay, naagahooday geynaya haddii laga dhigayo agaasime. Hadduu imika Cira yidhaahdo hebelow intuu ka helo, dee nin miskiina weeyaan oo dee aan ahayn sida koranaqliya, maxaan idhahdaa hadday yihiin. Wuxuu odhan lahaa, hebelow anaa agaasime kaa dhigaye, wiig ma soo hayaa? Oh, no problem, anaa keenaya baba kuley. Waayo dadkan arkay. Waayo haddii maskaxda lagula yeesho, naagtana waa lagula leeyahay, ogow.
Sudano, waxay noqotay arrintii, waxay noqotay the talk of the town, arrin meel walba lagaga hadlo, jaraa'idka la hadlo, showyada lagaga hadlo, oo baararka lagaga hadlo, maqaaxiyaha lagaga hadlo, meelihii shaqada lagaga hadlo. Laa filinkaasi noqday, wuxuu noqday sheeko aad u weyn. Raggii waa la weyday, nin wala maxu samaynaya, baleega mana kaa samaynaya, waa kan arrintii. Wax markii la meel walba laga eegay, laga eegay, laga eegay, waxaa la yidhi nin walowba haddaad intaa kabihiisa gashan lahayd oo aad halkaa joogi lahayd oo milyankuna miiska saarnaan lahaa, dee nin wali haddeer dhibaatadiina kuma haysato, milyankiina kuma saara ee muxuu ahaa miiska lagu saxooxi maayo.
Hay hay.
Ma garatay? Marka waxa weeyaan maanta nin walbo ama caaqila ama suldaana qiimaha ninkaas naagtiisii habeenka lagaga jiitay oo nin qoorta ka soo qaniinay
Ahey, wallaahi waa run.
Ayaa milyankaasaa lagu. Markaa maanta nin kasta oo Soomaaliya oo ama qof walba xilligan joogaa qiimuu leeyahay lagu soo kaxaysan karo oo tolkii lagaga soo kaxaysan karo. Rag badanna waynu aragnoo lasoo jilaabay oo lagu keenay lacag lagu keenay, waynu garanaynaa. Hebel iyo hebel odhan karno. Innagoo jeclayn inaanu hadda halkaa magaciisa halkaa ka sheegno. Markaa Sulaanow, meeshani waa meel kiraysan, waddanku waana kiraysan yihiin nimankaasaana ayuu nimankaas suldaanka iyagiina de waxaa laga yaabaa in isaga xaggaa iyo loo jiido iyo Hargeysa baa loo jiidayaa. Diilla inuu la galaa laga yaabaayo la yidhaahdo waryaa Warsangeliyow, nimanka Isaaqa laga soo marka Ciro iyo arrintiisu laga dhameeyo, in la yidhaahdo qoolka muxuu ahaa qolada Warsangeli waxaa habeen barkii soo gala Hargeysa iyadoon qorax jirin, marka qoraxdu dhacdo gawaaridiina tuulooyinkiina ka soo gala, cidina halkaasaa tuulooyinka ka soo gala, muxuu gurigaaga iska tag, inay wax dhaceenba ha ka soo qaadina. Diilkaasaa la rabaa in laga dhameeyo. Nin waliba gurigaaga iska tag, waxaas inaga waxba inagama gelin. Haddii Dhulbahante iyo is eryanayaan iyo Isaaqyaga u taallaa. Isaguna lacagtiisaasuu jeebka ku guranayaa oo oranaya dee maxaa ii kale, tolkaygiina guryahoodii waa ku celiyey. Maxaad aniga iga rabto? Nin walba gurigiisa waan kugu celiyey, dee anaguna lacagtaydii waa qaatay.
Waan gartay.
Ilmadayda kale ee soo socda aan ugu dhisi lahaa baan anugu carruurtayda aan ugu shaqaysanayaa. Kan waa aniga dhisay, waa aniga Hargeysa arooska uga dhistay, sidaa gabadhaa daruurta ugu dhisay. Haddaanan waxaan samayn lahayn, haddaanan dilaalkaygaa heli lahayn, dee waxaasoo dhan miyaan heli lahayn?
May.
Marka dabaylahaasaa baran iyo Ceerigaabo dhexdooda ay ku dili lahayd.
Marka idinkuna iska dega, guryihiinni ku noqda. Xilli habeenaan idin gelinayaa, gawaarida idinku gelinayaa. Qoladii muxuu ahaa GK isaga siyaasistiidana waan la hadalay. Guryihiinni iskaga noqda, waa haada wasalaam.
Waa gartay.
Halkaasay kusoo dhammaanaysaa bay u og tahay.
Waa gartay.
Xaggiisa wasta isaga la tahay.
Waa gartay.
Marka khayr badan baan ku rajaynayaa. Ilaahay Ilaahay sharka Soomaalida iyo dhibaatada hayna dhaafo.
Aad baad umahadsantahay. Aamiin, aamiin, aamiin.
Okay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waay, wallaahi waa cajaayib, sheeko cajaayib baa ka dhacday. Ballanka Ilaahay baan idin, ballanka Ilaahay soo idinmaa dhaaran. Dadkanaan arkay naagihiina haddii layaa la kaalay way la kaalayeen. Dadkanaan arkay, waxaanaanu aragnay oo bele ku degtay. Ilaahow naga soo gaadh buu odhan jiray. Markaa saaka waxaan leeyahay ha la ashahaato. Ramadaantiina way soo dhowdahay, waa soomaysaan, waa salaadaysaan, waxaana waa wadaa. Bal isqabadsiiya Soomaalaay. Marxab marxab yaa rabada, waa usii diyaar garoobaysaan. Haddana waxaa samaynaysaan waa aragtaa. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Sidaa aa u soomaysaan oo salaadaysaan, maxaa danihiina ugu garan weyday iyo wixii Ilaahay idin faray iyo wanaaggii Ilaahay xumaanta idin jeclaysiiyey? Yaa Cirana waxaan leeyahay, khayriyaddii aad ku wareegsay 2017 isma ay bedelin. Sidii baa xabagtii, xashiishkii iyo loogu xaarxaaraya aday ku taalla. Sidaa iyo nabadgelyo sarageed dambe. Assalaamu calaykum waraxmatu.